Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigray oo fariin culus u diray hogaaminta TPLF, xiisada gobolka Amxaarada oo sii korortay iyo weerarada jamhadda Faano ay ku hayaan ciidamada dowladda, iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo wadahadal ugu baaqay Kiev. Ku bilownay, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa walaac xorle ka muujiyey xiisadda murugsan ee ka taagan dalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Koonfur Galbeed ayaa walaac xoogan ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho oo lagu carqaladeynayo nabadda iyo horumarka ay gaareen deegaanada maamulkoodaas Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in DBC uu yahay urur siyaasadeed, laakiin uu yahay jamhad la doonayo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed laguna horjoogsado horumarka maamulkaasi gaaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan aqbalayna ma ahan in jamhad laga aas-aasayo Muqdisho lagu carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida Koonfur Galbeed. DBC waa jamhad ee ma ahan xisbi siyaasadeed. Shacabkeenuna aqbali maayo hagardaamooyinka kaga soo wajahan magaalada Muqdisho," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Waxa uu raaciyey hadalkiisa: "Waxa ay wadaan waa dhaqdhaqaaq doonaya inay abuuraan xasarad iyo xasilooni darro ka dhan ah Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay marnaba lama aqbalayo in Koonfur Galbeed loo soo guuriyo fidno. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku naaloonayaan nabad. Xubnahaasina waxaan leenahay waxaa idinla gudboon inaad horumarka Koonfur Galbeed ku faraxdaan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Wasiir Bilaal. Dhanka kalena, howlgalka cusub ee bedelay howlgalkii ATMIS ee Soomaaliyana waxaa soo wajahay dhaqaale xumo baahsan, iyadoo laga cabsi qabo inuu saameyn baaxad weyn ku yeesho. Howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta ee Midowda Africa ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS ayaa wajahaya caqabado dhaqaale oo halis ah. Howlgalkan ayaa la bilaabay 1dii January ee sanada 2025-ka, iyadoo qorshuhu yahay in la helo miisaaniyad sanadeedkan oo dhan 190 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa la helay keliya 16.7 milyan oo ka yimid sanduuqa nabadda ee Midowda Africa, 3 milyan oo ka timid Jabaan iyo 1 milyan oo ka timid Shiinaha, taasoo ka dhigan wax ka yar 9% miisaaniyaddii loo baahnaa sanadani 2025-ka inay ku howlgalaan howlgalka AUSSOM. Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ayaa heshiis ku gaaray in la hirgeliyo nidaam cusub oo maalgelin ah, kaasoo 75% miisaaniyadda lagaga helayo Qaramada Midoobey, halka 25-na ay bixiso Midowda Africa. Si kastaba ha ahaatee, hirgelintaasi nidaamkan ayaa dib u dhacday ilaa iyo 1da Luulyo ee sanadani 2025-ka, taasoo keentay in howlgalka AUSSOM uu wajaho dhaqaale la-aan muddo 6 bilood ah. Dowladda Mareykanka ayaa diiday inay taageero dhaqaale ku bixiso howlgalkan AUSSOM, iyadoo sheegtay inaan la gaarin shuruudihii lagu heshiiyey. Tani waxay keentay in Maraykanku ka aamuso shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu ansixinayay howlgalkani cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyo siyaasadeed iyo mid dham Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyo siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo la tacaalaysa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka AUSSOM ayaa si halis gelinaya dadaalada nabad ilaalineed iyo xasilinta dalka. Si loo badbaadiyo howlgalkani AUSSOM, waxay khubarada amni ku baaqeen.
In beesha caalamku ay si deg dega u taageerto dhaqaale ahaan, iyadoo la hirgelinayo nidaamka maalgelinta ee lagu heshiiyey si loo sugo amniga iyo xasiloonida dalka. Dhanka kalena, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dib u fasaxday xayiraaddii saarneed garoonka diyaaradaha ee Doolow oo gobolkaasi Gede. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday duulimaadyadii tegayay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Cunaqabateyntan oo ay muddo soo saarneed bulshada kadib, waxaa warqadaani lagu fasaxay duulimaadyada qoray wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka wasiir Fartaag oo lagu socodsiinayay maamulka degmada Doolow, kan gobolka iyo laamaha amniga ayaa lagu sheegay in dib loo fasaxay duulimaadyadii aadi jiray degmadaasi Doolow. Wadahadallo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa lagu gaaray is-afgaradkan, iyadoo mas-uuliyiinta Doolow ay diideen inay aqbalaan wax ka soo horjeeda Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo ayaa dhibaatooyin badan ku qabay xanibaadan ay dowladda federaal ka saartay bulshada gobolka, iyagoo ka aargoosanaya maamulka Jubbaland. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecano, jamhadda Faano ayaa sheegatay guulo dagaal oo ka dhan ah dowladda dhexe Itoobiya. Weli waxaa dagaalo lagu riiqmay uu ka socdaa dalkaasi Itoobiya, kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba jamhadda Faano. Inkastoo weli dagaaladu socdaan oo aan lagu kala adkaan gobolkaasi Amxaarada, haddana saacadihiina gudbay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Faano ay saldhigyo muhiim ah weeraro xoogan ku qaadeen. Warbixinno ay soo saareen jamhaddaasi Faano ayay ku sheegeen in guutooyinka ay ugu magacdareen Birgeedka Gondor iyo Tedros ay guulo soo degdegay ka gaareen weeraro xoogan oo ay ka geysteen ilaa 7 aag oo deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay weeraro ku qaadeen Goojaam, Gondor, Wallo iyo weliba agagaaraha Bahri Dahar oo caasimad u ah maamulka gobolkaasi Amxaarada. Sidoo kalena ay guulo ka gaareen kuna burburiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen maleeshiyaadka Faano. Ololahan ay dagaalyahanada Faano ugu magacdareen ololaha midnimada ayaa bilihii ugu dambeeyey u muuqday mid dardar ku socday, kuwaasoo ay ku hantinayeen quluubta dhalinyaro badan oo Amxaaro ah si ay isaga qaadaan waxay ugu yeereen culeys iyo addoonsi ay ku hayaan taliska Oromada oo ay ku sheegeen inay ku gumaadayaan gobolkooda. Dowladdu weli kama aysan hadal sheegashadaani kasoo yeertay Faano ee ku aadan dagaalada iyo weerarada ka socda gobolkaasi Amxaarada. Goorsii horreysay, hay-adaha xaquuqul insaanka ee dalkaasi oo warbixinno soo saarayna waxa ay sheegeen oo ay ku eedeeyeen dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi xasuuqyo loo geysanayo dadka rayidka, iyadoo aan loo aaba yeelin shacabka. Marka laga yimaado dagaaladan foolka foolka, waxaa jira burbur baaxad leh oo ku yimid kaabayaashii dhaqaale ee deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale dugsiyadii waxbarashada gobolkaasi Amxaarada. Diyaaradaha iswada ee ay adeegsadaan milatariga Itoobiya waxaa lagu eedeeyey iyaguna inay duqeymo dhanka cirka ka geysanayeen gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo ku laayay dad rayid ah. Waxaa sii kordhaya xiisadda gobolkaasi Amxaarada. Wararka iyaga dambe ayaanse ku faaqidi doonaa wixii kasoo kordhaa gobolkaasi. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa fariin culus u diray kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Dhowaan TPLF hogaamiyahoodu wuxuu soo saarayay bayaano isdaba joog ah oo uu u dirayay dowladda dhexe, kaas oo ku hanjabayay inuu halis ku jiro heshiiskii Pretoria. Bayaan ay kol dhexe soo saareen waxa ay ku sheegeen in TPLF uu samirkii ka dhammaaday, islamarkaana ay tallaabooyin milatari u qaadi doonaan Koonfurta gobolkaasi Tigray, gaar ahaana dhanka gobolka Raaya oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Waxa ay sheegeen TPLF in dowladdu aada ay uga cagajiideyso hirgelinta heshiiskii Pretoria, inta qaybo ka mid ah dhulkooda la haystana aysan suurtagal ahayn inay sii dhowrtaan, balse hadda la joogo xilligii ay qaadi lahaayeen tallaabooyin ciidan oo ka dhana ciidamada ku sugan koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Haddaba madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga waa Getachew Reda, haddana ah la taliyaha arrimaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa si kulul u dhaliilay hadalkani ka soo yeeray Debretsion Gebremichael. Reda wuxuu ku tilmaamay hadal iska dhereg daacsi ah, gobolkaasi Raayana uusan wax dhib ah qabin, arrintaasina lagala tashanayo wiilasha u nasab sheegta gobolkaasi, balse aysan ahayn talo ka soo go-aysa xerta Aksum. Dabcan Reda waxa uu ugu hanjabay TPLF inaysan soo faragelin karinin gobolkooda, shacabkoodana ay faraha ka laabtaan, arrimihiisana iyaga ay xalinayaan, balse in dhibaato hor leh laga rido gobolkaasi aysan u baahnayn oo shacabkii barakacay si nabdoon loogu celin doono dhulkooda. Wuxuuna sheegay in aysan diyaar u ahayn shacabka gobolkaasi Raayo in TPLF ay ka dhigtaan xaabo, islamarkaana aysan dooneynin in dagaal sokeeye ay ka ridaan gobolka. Xiisad hor leh ayaa ka taagan gobolkaasi Tigrayga. TPLF na waxay marba marka ka dambeysa kusii dhowaaneysaa inay mar kale la dagaalanto dowladda Itoobiya, iyadoo hadalla xanaf leh soo saareysay isbuucyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga, Generaal Tadesse Werede, oo dhowaan fariin hanjabaad ah soo saarayna waxa uu sheegay inaysan jiri doonin xubno ku sugan gobolkooda oo wada hadalla iyo iskaashi la sameyn kara quwada shisheeye, noocay doonaanba ha noqdaan, ciddii ay ku caddaatana ay tallaabo militari ka qaadi doonaan. Asmara ayaa la rumaysan yahay inay markaani shukaanta u qabatay TPLF garabka Debretsion Gebremichael oo ay heshiisyo hoose la gashay. Iyagana wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan ku faalleyn doonaa. Dhankaas iyo gobolka Soomaalida haddaan u weecanno, deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socda xarigga, tacadiyada iyo dhibaatooyin ay geysanayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa weli jeelasha Jigjiga ku xirxiran dhalinyaro badan oo aragtidooda loo beegsaday. Aqoon-yahanka iyo salaadiinta deegaanka ayaa baaqyo isdaba jooga soo saarayay, balse arrintoodu weli cidina dhagjalaquma dhigin. Haddaba culummada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo salaadiinta kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan waqooyiga America ayaa soo saaray warmurtiyeed ay dowladda federaalka Itoobiya uga codsanaya inay xaaladda ka taagan deegaanka hoos u dhugtaan, deg degna uga jawaabaan baaqooda. Ururka Dulmidiid iyo dhalinyaradii ugu badneyd ee loo nisbeynayay neecawda isbedel doon ee ka curatay deegaanka dabayaaqadii 2018-kii ayaa mar kale boorka laga jafay si ay waddada dib ugu soo celiyaan tareenkii dowladnimo ee deegaanka, kaa oo uu taliska Mustafa Cagjar la qaaday waddo qardajeex ah. Salaadiinta iyo dhaqanka u nasab sheegata caasimadda deegaanka ayaa iyaguna bilaabay inay xoojiyaan ololahan. Qoyska reer Bade oo ku suntan halgan iyo go'aan qaadasho kooda adag ayaa markaani bilaabay inay dhinacooda ka galaan dabeesha isbedel doon ee dul hehaabaysa deegaanka. Inkastoo ay dib ka qoomameeyeen oo tubtii ay ka filayeen isbeddelka deegaanka tub ka duwan la qaadsiiyey, haddana labadii sane ugu dambeysay waxay isha ka dhowranayeen qaab socodka xukuumadda ilaa ugu dambeyn ay furka tuurteen. Haddaba odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo culummada deegaanka ee ku sugan waqooyiga Maraykanka ayaa kulamo ay lahaayeen ka soo saareen warmurtiyeed uu si guud u dulmaray Maxamed Suldaan Bade. Waxaana uu u dhignaa warmurtiyeedka sidan: annaga oo ah odayaasha, culummada iyo aqoon-yahanka qurba joogta ah ee North America, una taagan cadaaladda, horumarka iyo xasiloonida shacabka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan si buuxda u taageeraynaa war-saxaafadeedkii lixda qodob ka koobnaa ee ay sida geesinimada leh u soo saareen salaadiinta iyo odayaasha dhaqan ee gobolka Soomaalida. Waxaan si adag uga soo horjeednaa xadgudubyada, maamul xumada iyo ficilada guracan ee kusii kordhaya gobolka, kuwaas oo halis weyn ku ah wada noolaanshiyaha nabadgelyada, cadaaladda, horumarinta, sinaanta iyo danta guud ee shacabka deegaanka. Waxaa nasiib darro ah 7 sano kadib wixii shacabku ka kacay in mar labaad la caadaysto, sida dilka, dhaca, boobka hantida dowladda, hantida shacabka, eexda, caburinta, ninjeclaysiga, takoorka, qabyaaladda qaawan, xarigga, cadaalad darrada, dib u curashada reereysan madaxtooyada ilaa hay-adaha nabadgelyada oo dhan. Waxaan caddaynaynaa dhammaan tacadiyadaasi inuu mas-uul buuxa ka yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo xubnaha qoyskiisa. Waxaana caddeyn buuxda u ah in Mustafe iyo qoyskiisuba si buuxda u maamulaan dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee tacadiyada ku haya shacabka iyo boobka hantida dowladda iyo midda shacabkaba. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha deegaanka wixii uu shalay ka cabanayay inuu isagu maanta hormuud u yahay. Sidaas daraaddeed, waxaan maanta taagannahay xilli aan si cad uga hortagno dulmiga iyo maamulkani ku salaysan cabsigelinta, eexda, caburinta, qabyaaladda, dilka iyo boobka hantida shacabka iyo keligii tilisnimadaba. Waxaan si gaar ah uga walaacsannahay beegsiga iyo cadaadiska lagu hayo codadka shacabka, gaar ahaana shakhsiyaadka leh kartida, mabda'a iyo aragtida wax dhisaysa, kuwaasoo ku jira gudaha nidaamka iyo dibaddiisaba. Sidaasi daraaddeed, waxaan si xushmad leh ugala dardaarmaynaa dowladda federaalka ee Itoobiya inay arrintaani si dhab ah uga fiirsato oo ay tallaabo deg deg ah ka qaado ka hor inta aanay xaaladdu faraha ka bixin. Waxaa waajib ku ah dowladda federaalka Itoobiya inay ilaaliso xeerarka dastuuriga, difaacdo xuquuqda muwaadiniinta oo ay hubiso in maamulka heer gobol uu noqdo mid hufan, cadaalad ah, kana turjumaya rabitaanka shacabka. Ugu dambeyn, waxaan mar kale xaqiijinaynaa inay naga go'an tahay taageeridda nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka, gaar ahaana gobolka Soomaalida. Diyaarna u nahay inaan si dhow ula shaqeyno dowladda federaalka si xal waara loogu helo dhibaatooyinka ka taagan deegaanka. Marka laga yimaado qoraalkani uu soo saaray Maxamed Suldaan Bade, maalin saddexaad waxaa Jigjiga shir jaraa'id oo fadhigii u diiday maamulka Garab Case ku qabtay qaar ka mid ah salaadiinta deegaanka oo uu hormuud u yahay Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku casuumay Ukraine inay ka qayb gasho wadahadal toos ah oo dhici doona 15-ka May, saacado un kadib markii hogaamiyeyaasha Yurub ay ku booriyeen Moscow inay ogolaato xabad joojin 30 maalmood gudahooda. Khudbad telefishinka oo dhif ah oo xilli dambe oo habeennimo ah ka jeediyey aqalka Kremlinka, Putin waxa uu ku sheegay in Ruushku uu raadinayo wadahadallo dhab ah oo loogu talagalay in loo dhaqaaqo xasilooni iyo nabad waarta oo xoogan. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa booqday Kiev isagoo ay la socdaan hogaamiyayaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Poland si ay cadaadis ugu saaraan Ruushka inuu aqbalo xabad joojin aan shuruud lahayn oo bilaabmi doonta maalinimada Isniinta. Afhayeenka Kremlinka ayaa markii dambe sheegay in Moscow ay tahay inay tan ka fikirto, laakiin waxa uu ka digay isku dayga in la cadaadiyo ay tahay wax aan faa'iido lahayn. Bayaankii sangaarka ah, Putin waxa uu ku sheegay inuusan ka saari karin suurtagalnimada ah in wadahadalladu keeni karaan heshiis xabad joojin cusub ee ay wada gaaraan Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaha Ruushku waxa uu sheegay in wadahadallada la soo jeediyey lagu qaban karo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, sidii horeyba loo sameeyey, islamarkaana uu la hadli doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si ay uga wada hadlaan faahfaahinta.
Kiev weli kama aysan jawaabin casuumaaddaas. Caasimadda Ukraine ayaa Sabtidii martigelisay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, madaxda Jarmalka iyo Poland, kuwaas oo qeyb ka ahaa isbahaysiga rabitaanka oo ah koox wadamo ay ka go-an tahay inay taageeraan Ukraine, iyaga oo dhinac taagan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxay ka qayb galeen shir jaraa-id oo wadajir ay u qabteen. Hogaamiyayaashan waxay oga digayaan Ruushka in cunaqabateyn cusub oo baaxad weyn leh lagu soo rogi doono qeybaha tamarta iyo weliba bangiyada haddii Putin uusan ogolaan xabajoojin 30 maalmood ah oo aan shuruud lahayn, taas oo quseysa dhinacyada cirka, badda iyo weliba dhulka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.